Laba qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhimatay duqeyn lala beegsaday dhisme ay degganaayeen oo ku yaala caasimadda Kiev, sida ay sheegtay waaxda gurmadka degdega ah ee dowladda Ukraine. Waxaana dhismahan laga soo badbaadiyey 35 qof kadib markii gantaale ay ku dhufteen ciidamada Ruushka. Dagaalka ayaa ka socda magaalada Irpin oo 15 kiilomitir u jirta caasimadda, waana goob istiraatiiji ah oo haddii laga qabsado ciidamada dalkaasi Ukraine u sahli karta ciidanka Ruushka inay si fudud gudaha ugu soo galaan caasimadda. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in Ruushka oggolaaday haatan inaan wax guula laga gaarin dagaalkaas, islamarkaana laga yaabo inuu dib u gurto. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaareyaasha dalalka Poland iyo sidoo kale Slovenia ayaa la saftay Kiev si ay ula kulmaan madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Waxay u safrayaan magaalada Kiev ee caasimadda dalkaasi Ukraine. Waxaa lagu wadaa inay madaxweynaha la kulmaan, islamarkaana ay kala hadlaan xaaladda cakiran ee ay wajahayaan dadka u dhashay Ukraine iyo sidii xal loogu heli lahaa dagaalka aan kala joogsiga lahayn ee dalkaasi ka soconaya, kaas oo galaaftay nolosha boqolaal qof kadib markii si toos ay u weerareen ciidamada dalkaasi Ruushka goobo muhiim ah oo ay joogeen ciidamada dalkaasi Ukraine. Weerarada joogtada ah ee ku socda Ukraine ayaa xoogeysanayay saacadba saacadda ka dambeysay, iyadoo sidoo kalena qaar ka mid ah dadku ay sheegayaan inay sii kululaadeen dagaalada. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale burburiyey xargihii korontada ee isku xirayay warshadihii hore ee nukleerka iyo sidoo kale xarunta korontada, sida ay sheegtay shirkadda tamarta ee Ukraine. Burburkan ayaa yimid xilli dhowaan dib loo soo celiyey adeegyada korontada ee warshadaha quwadda ee nukleerka Ukraine, balse sida ay xaqiijiyeen ilo madax bannaan, hadda guud ahaanba ma shaqeynayaan. Shirkadaha tamarta ee dowladda Ukraine kama aysan hadlin gebi ahaanba warshada nukleerka ee ka maqan tahay korontada in kale. Shirkadda maamusha adeegyada korontada ayaa codsatay in injineero loo ogolaado inay galaan goobta si ay u qiimeeyaan burburka soo gaaray. Waqooyiga galbeed ee magaalada Mariupol, Ruushka ayaa dhowaan qabsaday warshada dhalisa quwadda korontada. Marka ay warshadaasi shaqeynayso, waxa ay soo saartaa ku dhowaad 20% korontada Ukraine. Marka Ruushka uu gacanta ku dhigay, waxaa u suurta gashay inuu cuuryaamiyo qeybo badan oo ka mid ah dalkaas, gaar ahaan korontada. Magaalada Mariupol oo ah magaalo muhiim ah, ciidamada Ruushka weli ay ku hareeraysan yihiin, inkastoo aysan ka gaarin wax natiijo ah oo ku saabsan inay guul ka soo hooyeen. Haweeney umul ah iyo cunugeeda ayaa dhintay kadib markii Ruushka uu duqeeyey isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Mariupol, halkaas oo hooyada ay u tagtay inay ku umusho, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee B. Muuqaalo iyo sawirro la baahiyey kadib weerarka ayaa muujinayay haweeneyda oo ku jiifta sariirta isbitaalka, waana mid ka mid ah khasaarihii ugu weynaa ee ka dhaca dalkaasi Ukraine. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka AP na ay soo xigatay qoysaska ehelada, hooyada ayaa qaliin ku dhashay cunuga Sabtidii, balse dhakhaatiirta ayaa xaqiijiyey in hooyadii cunugeeda ay wada dhinteen. Saraakiisha Ruushka ayaa ku andacooday in isbitaalka hooyada dhalaanka Mariupol ay la wareegeen kooxo xagjiriin ah oo saldhig ka dhigtay halkaas, islamarkaana ay kasoo qaadayeen weeraro joogta ah oo ay ku qaadayeen ciidanka. Saraakiisha Ukraine ayaa wax kaba jiraan ku tilmaamay hadalka Ruushka, waxaana ay sheegeen inay si cad u duqeynayaan goobaha dadka shacabka ay ku sugan yihiin.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo haka dhex jari 25-tii sananka dambeyti, weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga edeh.